Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Turkiga oo dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey saldhig militari oo casri ah, iyo madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo sii laba jibaaray taageerada iyo tayeynta militariga Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo digniintii ugu dambeysay u dirtay xubnaha midowda murashaxiinta, ugana digtay in ay qalalaase amni ka abuuraan caasimadda dalka ee Muqdisho, iyo madaxweyne Farmaajo oo xabsiga dhigaya saraakiisha hogaaminaysa mucaaradka. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dowladda federaalka iyo midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Midowda murashaxiinta oo soo saaray war u muuqday in ay ka tanaasuleen go'aamadoodii hore kadib markii ay dalbadeen inay wada hadal kale la furaan ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Miyay mucaaradku isdhiibeen? Maxaase ka jira in ay baqdin ka muujiyeen ciidanka Gorgor? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo shaaciyey shakhsigii ka dambeeyey in uu fashilmo wadahadalladii mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Rooble. Jubbaland oo ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli Jubbaland ay horay u diiday ka qaybgalka shirar uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaha u galay magaalada Kismaayo, kulamana halkaasi ka bilaabay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Axada, 7da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Turkiga ayaa saldhig milatari oo casri ah waxay ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan uu sii laba jibaaray taageerada iyo tayeynta militariga Soomaaliya. Sida lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, dowladda Turkiga ayaa waxa ay xero milatari oo muhiim ah ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wareejinta saldhiggan waxaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga in uu fursad hor la siinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo qayb ka ah dib u habaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xarumihii waqooyiga, xarumihii koowaad ee Turkigu ka dhisay Muqdisho, waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Xeradan militari ee Turkigu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, sida ku cad qoraalkan, waa tii koowaad oo ay ka dhisteen Soomaaliya, waxayna hadda ciidamada Soomaaliya ku tababaraan xerada Turkisom oo ku taalla inta u dhexaysa xeebta Jasiira iyo caasimadda Muqdisho. Ilaa hadda Turkigu waxa uu Soomaaliya u tababaray qiyaastii 5000 oo askari, wuxuuna qorshuhu yahay in la gaarsiiyo 15,000 ilaa iyo 16,000 oo askari, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. In dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen dhismaha ciidanka tiro ahaan intaas dhan waxaa horay u shaaciyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa gaaray heer aad u sarreeya, islamar ahaantana aad u wanaagsan, tan iyo markii uu madaxweyne Erdogan sanadkii 2011kii booqasho ku yimid Muqdisho, xilligaas oo xaalad adag oo dhan kasta ah ay ka jirtay dalka, waxayna booqashadaas Soomaaliya ku soo jeedisay indhaha caalamka. Turkiga iyo madaxweynahooda Rajeb Tayyip Erdogan ayaa waxay ballan qaadeen in ay si weyn ee Soomaaliya uga gacan siin doonaan taageerada militariga Soomaaliya iyo tayeyntiisa. Wixii haddana sannadahaasi ka dambeeyey, labada dal waa Soomaaliya iyo Turkiga waxa u bilowday iskaashi ay ka sameeyeen dhinacyada militariga, caafimaadka, waxbarashada, diblomaasiyadda iyo dhinacyo kale. Turkigu waxa uu Soomaaliya ku caawiyey gargaar toos ah. Sidoo kale waxa uu dhisay iskuullo, cisbitaallo iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha sida jidadka, dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda u ah Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Ee Villa Soomaaliya waxa ay digniin u dirtay midowda murashaxiinta mucaaradka. Waxay uga digtay in magaalada Muqdisho oo ah caasimadii ee ummadda Soomaaliyeed in ay qalalaase amni ka abuuraan, waxaana qorshuhu yahay in madaxweyne Farmaajo uu xabsiga ee soo dhigo amaba uu xabsiga u taxaabo saraakiisha hogaaminaysa mucaaradka.
Habeennimadii Jimcada waxaa lagu kala tegey shir ay lahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ah. Si la mid ah waxaa shalay oo Sabti ahayd baaqday mudaharaadyo ay qaban lahaayeen mucaaradku oo laga soo horjeeday amaba looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qayb ka ahaa heshiisyadii hore u dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saraakiisha hay-adda ee NISA oo kulan xasaasi ah markaasi yeeshay ay go'aamiyeen in laga hortago wax kasta oo lagu wiiqayo awoodda madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lalana socdo dhaqdhaqaaq kasta oo mucaaradku ku doonayaan in ay ku arbushaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dowladda oo diidan mudaharaadka mucaaradka ayaa murashaxiinta ugu hanjabtay in ciidankooda ilaalada gaarka ah ay markaasi tallaabo sharci ah ka qaadi doonto haddii ay ku gardaroodaan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana mucaaradku ay diideen in bannaanbaxooda ay sugaan amnigooda. Saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka Soomaaliya waxay warbaahinta si hoose ugu sheegeen in uu socdo qorshe lagu soo xirayo saraakiisha horkacaysa mucaaradka, islamar ahaantana qorshahaasi ay Villa Soomaaliya si weyn gacan uga geysanayso. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Afhayeenka midooda murashaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo war qoraala soo saaray waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, siiba wadahadallada ra-iisul wasaaraha dalka iyo midooda murashaxiinta mucaaradka ah. Daahir Geelle ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin ka murashaxiin ahaan inay sii socdaan wadahadallada labada dhinac, isaga oo dalbaday wadahadal kale oo dhex mara mucaaradka iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in khilaafka ka jira dalka keliya lagu xallin karo wadahadal iyo in la isugu yimaado miiska wadahadalka si toosa. Murashaxan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday arrintan taagan in ay tahay mid aan farxad gelinaynin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna ku baaqay in la isku yimaado. Hadalka ka soo yeeray mucaaradka ayaa waxa u muuqdaa mid go'aamadoodii hore oo aad ku adkaa wax badan uu iska beddelay marka loo fiiriyo warkan ka soo baxay midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Warqaad TV ayaad weli nagala socotaan. Markan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka waxa uu shaaca ka qaaday shakhsigii ka dambeeyey in la fashiliyo shirkii Hotel Decale ku dhex maray mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu kashifay sidii uu ku fashilmay shirkii ugu dambeeyey ee Hotel Decale ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta. Isagoo xalay ka hadlayay barta Club House oo dhallinyaro Soomaaliyeed ku kulmeen ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey siday ku bilaabatay waanwaanta Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta, taasi oo ahayd mid si ehelnimo iyo qaraabo ahaan loo galay. Shirkii 4-tii Maarso ayuu sheegay inuu wakhti badan qaatay, ayna uga wacnayd in ra-iisul wasaaruhu uusan lahayn wax go'aan ah oo fariin lagu hagayey, wixii markaasi lagala hadlana uu ka sugayey fariin uga imaanaysay Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu kaalin weyn ku lahaa fashilkii ku yimid shirkaasi. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay Mahad Salaad in maanta ra-iisul wasaare Rooble la wada arkay oo laga wada qancay inuu yahay siyaasi markaasi si weyn ugu xiran islamar ahaantana ka dambeeya madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo sharaf iyo karaamo u noqonaysa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisaba in ay si weyn u hagaan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo aysan khilaaf xilligan soo kala dhex gelin, maadaama dalka uu haatan ku jiro marxalad kala guura. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino madaxweynaha maamulka Jubbaland, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dib ugu soo laabtay Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo abaaraha ee ka jira gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa marka hore shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka 2021, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in xal loo raadiyo caqabadaha iyo culayska siyaasadeed ee hortaagan qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay diyaar u tahay inay qaadato doorkeeda haddii la isugu imaanayo wadahadallo dhab ah oo xal midaysan looga gaarayo khilaafka jira. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa soo hadal qaaday abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo, isagoo shaaca ka qaaday in abaartu ay saameysay dadka iyo duunyada oo u baahan gargaar bani aadanimo oo deg deg ah. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gudaha u galeen magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Waxa ay saraakiishan ee ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya kala hadleen kuwii maanta ay kula kulmeen magaalada Kismaayo sidii loo dardargelin lahaa amniga ee deegaanada Jubbaland iyo sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda Kismaayo, oo haddii lagu heshiiyo doorashada dalka halkaasi doorasho ay ka dhacayso. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf xooggan uu u dhexeeyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.